Ahlan wasahlan saxaabta, kusoo dhawaada channelkana. Fadlan like, share and subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay na taageer. Fadlan subscribe dheh, gambaleel ku dhufo soo aad u hesho wararka ugu dambeeya sportiga iyo hayno. Ahlan wasahlan saxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga la kala socon doontaan channelkeena Ibaus oo bal guud ahaan maanta waxaan ku eegi doonaa ciyaaraha maanta. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa waxay shaqada ka fiijiyeen tababaroodii hore ee Pochettino, kaas oo sheegay in kooxdu hoosu dhax weyn u timid, sida awgeed ay kooxdu ay go'aansatay inay tababarhani ay waqtigiisu soo gabagabeeyaan, shaqadana ka fiijiyaan. Tababare Pochettino ayaa wuxuu la joogay kooxda 5 sano oo aad iyo aad u wanaagsan, balse iminka sanadkan waxay noqotay in kooxdu ay noqoto ku aad iyo aad u hooseeya oo waxtarkooda noqday ku aan iminka la sadaalin karin. Kooxda waxay si degdega ku dhawaaqeen inay tababaro u magacaabaan tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Jose Mourinho, the Special One. Iminkaas waxaa la isweydiinaya, tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham u magacaawday ee Jose Mourinho muxuu ka bedeli karaa kooxda? Ma laga yaabay inuu guul gaarsiiyo kooxda? Say waxa noqon doonaan? Tababaraha Jose Mourinho ayaa lagu yaqaanaa intaba inuu yahay macallin aad iyo aad u wanaagsan, kooxdana u gaarsiiyo heer aad u wanaagsan ilaa ay kooxda ka qaadaan koobab. Iminkase sida uu uga tagay tababarihii hore kooxdaasi Pochettino, waxaa ka hadlay ciyaaryahan Dele Alli oo sheegay in macallin Pochettino uu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan, aad u degan, ahna sida aabihiis oo kaleeta. Inta uu joogay kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu la qaatay farxad iyo waqti wanaagsan, uuna jeclaan lahaa inuu la sii joogo, balse wax walba ay leeyihiin waqtigooda. Iminkasta uu noqday waqtigiisa mid gabagaba. Aad ayaan u faraxsana, waxaan u leeyahay mustaqbal wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaa ka hadlay madaxa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Levy, ayaa sheegay in waqtiga tababaraha kooxda Tottenham Hotspur uu noqday mid soo gabagaboobo, uuna aada ugu faraxsanahay inta sannadood uu la joogo inuu yahay waqti aad u wanaagsan, balse iminka u rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan, balse halkii ay gaarsan tahay kooxda ay noqotay mid la qabsan lahaa qaar ciyaareedkiisa, uuna go'aansaday in kooxdu ay fasaxdo, si awgeeda ay u soo magacaabaan tababare kale oo lagu magacaabo Jose Mourinho, the Special One. Harry Kane muxuu ka yidhi tababaraha iminka shaqada laga fiijiyey Pochettino? Waxa uu yidhi: "Runtii tababare waa tababare aad iyo aad u wanaagsan, waqti fiican ayaa la soo qaatay, waa nin degan, waa nin wanaagsan." Ee runtii inta badan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay macallimiinta ugu wanaagsan. Wuxuu sidoo kaleeto u gaarsay koobka sanadka ugu dambeeyey finalka UEFA Champions League. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan ayaan ku rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo. Ee soo gudbidka
Khadija Buko Travel Agency ee Nairobi waxay ku taalaa Eastleigh, First Avenue, Diamond Palace Hotel. Sidoo kaleetiya Khadija Buko Travel Agency waa hay-adda socdaalka dalka ka howlgasha caasimadda dalka ee Nairobi iyo weliba gobolka Waqooyi Bari, siba countiga Mandera. Waxay duulimaad toos u tagtaa Mandera to Nairobi, Nairobi to Mandera, Nairobi to Elwak, Elwak to Nairobi, Nairobi to Takaba, Takaba to Nairobi. Wilson Airport ayay ku degtaa garoonka caasimadda dalka ee Nairobi. Khadija Buko Travel Agency waa hadda socdaalka dalka si raacle ku aada caasimadda dalka adigoo aan dareemayn wax daal iyo weliba. Sidoo kaleete Khadija Buko Travel Agency waxaa ku diyaara dhalinyaro aqoon durugsan leh xagga soo dhaweynta, hagaajinta bugidka aad doontida. Khadija Buko Travel Agency, alla raac badnaa. Khadija Buko Travel Agency, Nairobi to Mandera, Nairobi to Elwak, Nairobi.
Ee ugu dambeystii saxaabta, waxaan eegaynaa yaa ugu taajirsan macallimiinta kubadda cagta ee adduunka. Ma Klopp-ba, ma Ancelotti-ba, ma Zinedine Zidane-ba, ma Arsene Wenger-ba, ma Jose Mourinho, ma Pep Guardiola? Yaad u malaynaysaa? Balse haddii aan idiin sheego waxa ugu taajirsan maanta la joogo macalimada haddii la fiiriyo, Jose Mourinho, the Special One, ayaa ah ninka ugu taajirsan macallimiinta adduunka. Jose Mourinho haddii aan cogo kaga taabto taariikhdiisa, wuxuu ku dhashay magaalada Lisbon 1963-dii, wuxuuna ahaa aabihiisa nin ciyaaryahan, wuxuuna ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Belenenses, halka hooyadiisu ay tahay macalimad wax ka dhigtay iskuulka hoose dhace ee magaalada Lisbon. Jose Mourinho yaraantiisa ayaa wuxuu rabay inuu noqdo nin ciyaara kubadda cagta, balse markuu arkay inuusan ku fiicnayn kubadda cagta, wuxuu u wareegay xagga iyo macalimada, wuxuuna ku biiray jaamacadda Lisbon ee lagu barto sportiga, isagoona markii ugu horeysa ku biiray kooxda kubadda cagta FC Porto, waxaana uu noqday inuu kula guuleystay koobka weyn ee UEFA Champions League. Kadib wuxuu ku biiray kooxaha Inter, Real Madrid, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Jose Mourinho, the Special One, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay macallimiinta ugu wanaagsan caalamka, sidoo kaleetana ku guuleystay UEFA Champions League laba jeer kooxo kale ah sida FC Porto iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Jose Mourinho the Special. Sportigii maanta, asxaabta, waa naginta Ibaos oo 7. Like, share and hey, subscribe garay please. Maxaa sugaysaa?